Waa tahay daawadayaal, imikana warkii oo fidsan. Banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay qeybo kamida magaalada Muqdisho. Warkani waxaa eegaya waryahayaga Saleebaan Axmed Raage oo booqday goobihii dadka ay ku banaanbaxayeen.
Magaalada Muqdisho oo saakay lagu soo toosay marxalada ka duwan tii hore marka la eego ciidamada saaka waddooyinka lasoo dhigay, isgoysyada magaalada Muqdisho ee socodka gaadiidka laga xiray marka la eego qaabka magaalada la isugu kala kooshayo. Taas ayaa ka dambeysay markii ay soo baxeen wararka ku saabsan in musharaxiinta mucaaradku ay qabanqaabinayaan banaanbaxyo laga soo horjeedo dowladda, kaa oo lagu muujinayo walaaca laga qabo arrimaha doorashooyinka. Dadkan gadaasheeda ka muuqda waxa ay muujinayaan cabasho dhanka doorashooyinka ah oo ay isu soo baxeen waddadan aan taagannahay ee Mirinaayo, ayna isugu soo baxeen banaanbax ayna samaynayaan. Waxay ku dhawaaqayaan erayo ka dhana dowladda oo ay ku muujinayaanba inay kaga soo horjeedaan dowladda, isla markaana waxay leeyihiin waxaan dowladda kaga soo horjeednaa oo aan u banaanbaxaynaa in arrimihii doorashooyinka ay walaac ku jiraan. Waxaana ay sheegeen in iminka iyagu aragtidooda banaanbaxaasi ay ku soo bandhigayaan oo ay doonayaanba in dalku doorasho ay ka dhacdo oo uu dalku gelin khalalaaso ama dagaal uusan gelin. Xubnaha madasha isugu soo baxay oo haween iyo dhalinyaro isugu jira waxay sheegeen in banaanbaxooda uu salka ku hayo walaacaas doorashada laga qabo ee guud ahaan dalka ka jira, muddooyinkii ugu dambeeyna siyaasiyiintu aad uga hadlayeen. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ujeedka banaanbaxooda uu yahay walaaca laga qabo doorashooyinka. Dowladda ayay ku eedeeyeen in doorashooyinku ay diidan tahay in dalka ay ka dhacaan, islamarkaana ay sheegeen intaasi iyagu ay ka soo horjeedaan oo ay doonayaanba in doorashooyinka waqtigooda ku dhacaan, islamarkaana si la wada ogol yahay doorashooyinkaasi ay ku dhacaan.
Ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, waxaa maanta fagaaraha u taagannahay gudaha magaalada Muqdisho in aan caddeyno shucuubteena ku aadan doorashada. Sidaa wada ognahay, annaga waxaan nahay dad cashuur bixiyaala. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa ku soo dhoweynay. Wixii shacabkan ay ku soo dhoweeyeen iyo waxay ka sugaayeen ma aysan ka helin. Wax badan ayaa loogu soo sabray, hadday ahaan leeda xagga amniga, hadday ahaan leeda xagga siyaasadda dibadda, hadday ahaan laheeda xagga dhaqaalaha dalka, hadday ahaan leeda xagga shaqo abuurka. 4 sano ku dhowaad wax uu ka qabta ma lahan. Intaas waa loogu soo sabray. Haddeerna wuxuu u soo tafaxitay inuu boobo doorashadii qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysay. Shacabka Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, maanta arrintaas ayay u soo baxeen, ayay ka dhiidhinayaan.
Shalay toole dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho ahayd. Maantana annagoo shacabka Muqdisho ah ma doonayno Farmaajo, dalkeennana uma doonayno burbur. Haddii dalka wixii lagu heshiiyey, haddii dastuurka la baal maro, waxaa imaanaya burbur. Annagana haddaan shacabka Banaadirnaana burbur ma doonayno, doorashona kuma aamini karna Farmaajo.
Magaalada Muqdisho kama dhici doonto doorasho aan loo dhammayn oo Soomaali raalli ka ahayn. Magaalada Muqdisho doorasho xaaraana oo Farmaajo ku boobi karaan kama dhici doonto. Haddaan nahay shacabka Muqdishaawiyiinta, waxaan leenahay arrinta maray kula gudboonayd waa ku guul darraysatay. Cafwan, banooniga dhexda soo dhig, isaga tag siday shacabku sheegayaan. Dalkuna doorasho ciddii ka qaban lahayd Soomaali ha ka tasho.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan ku soo dhaweynay nabad iyo wanaag. Waxaan ka filayna kamaan helin. Wuxuu noqday keligii taliye xukun boob ah. Ma doonayna Farmaajo, ha naga dago, ha naga tago. Dalka yoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin. Waddan nabad ha u yimiday, ha ka tago. Ma rabna Farmaajo, ma doonayno, mana doonayno, mana doonayno Farmaajo.
Sheekh Shariif asaga waa wareejiyey, doorasho qabtay. Xasan Sheekh ah u guuleystay. Xasan Sheekh si sharaf leh ayuu doorasho qabtay. Farmaajo asagoo boorsiis wato garoonka soo dega doorashada gale. Maanta inuu qirgeliyo doorashadii, annaga waddankan annagaa dhalinyarada u dhalanay, ma rabno dib u dhac.
Madaxa Farmaajo lagu dhihin, waxaan ka codsanaynaa dalka in doorasho gaarsiiso. Sidaa wada ogtihiin, 10-kii bishan Nofembar, Disembar ee nagu wada jirno waxaa ku ekaa aqalka sare in lasoo gabagabeeyo, isbuucan gudihiisana loo dareero xubnaha baarlamaanka. Farmaajona sooma wado, kama ugama jeedno, ugama fadhino, kama sugayno.
Marka la eego guud ahaan meelo kala duwan ayaa maanta la qorsheeyey in banaanbaxyo ka dhacaan. Hase ahaatee wararka la helay waxay sheegayaan in ciidamo badan oo dowladda ka tirsan oo waddooyinka qaar ee magaalada la dhigay inaysan suuro gelin in banaanbaxyadii la qorsheeyey ay dhacaan. Hase ahaatee marka la eego banaanbaxa halkan ka socda ayaa muujinaya in aragtidii ay soo bandhigayaan banaanbaxayaashu ay doonayaanba in iminka ay ku baaqayaan in doorashooyin waddanku ay ka dhacaan. Saleebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable,